Idiin ballan qaadaynaa in aanaan khiyaami doonin, in aanaan khiyaami doonin dhiiggii shuhadadeenna iyo dhaawacyadeenna naafoobay sababtii ay dhibaatada u soo gaadhay. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxda maamulka SSC Khaatumo, labada gole ee fulinta iyo golaha dhexe, sidoo kale golaha dhaqanka, madaxda maamulkeenna heer gobol iyo heer degmo, la taliyayaasha hoggaanka SSC Khaatumo, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan marti sharafta, waa salaamaya. Halkan waxaan rabaa inaan qof qof uga mahad celiyo kana xuso ragga aynu liajligood halka u soo fadhiisannay ee isugu keenay intanoo ah mas-uuliyiintii iyo haldoorkii degaankeenna oo dhan. Waxaan ugu horreyn halkan ka salaamayaa Maxamed Dalmar Jaamac, Axmed Jaamac Cawad, Cabdisataar Xaaji Axmed, Cabdikariim Maxamed Faarax, Cabdifataax Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdinaasir. Cabdifataax waa wiilkaa yar ee baralayska ah ee 8 jirka ah weeyaan. Waa 8 jir, xabad baa ku dhacday xaqdarro ah, waa u naafoobay. Ilaahay waxaan uga baryayaa isaga iyo dhammaantoodba inuu u boogadhayo oo xubnahoodii iyo laxaadkoodii u soo celiyo, cawil khayr qabana ka siiyo. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa Axmed Xasan Jaamac, Maryan Maxamed Faarax oo ah hooyo adinkaa bidixda la gooyey dhaawac soo gaadhay daraaddii, Cabdirisaaq Dhagaafe, Maxamuud Maxamed Farxaan, Salebaan Siciid Xasan, Cabdikariin Maxamed Bullaale, Yuusuf Cawad Sugulle, Mubaarak Axmed Jaamac, Axmed Jaamac Yuusuf iyo Maxamed Cilmi Yuusuf. Raggaan magacyadooda inoo tiriyey ee aan inoo akhriyey waxaa weeye ragga halkan fadhiya ee dhaawacyada xun ee sababay inay laxaadkoodii u dhantaalmo, ee sababay inay maanta awooddoodii qofnimo ay kala dhantaalato. Waa kuwii u naafoobay halgankan dheer ee aynu mahadinnay, iyagaa u sabab ahaa maanta isu imaatinkan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin boogadhayo, Ilaahay dhaawaca ha idiin shaafiyo, Ilaahay xubnihiinni ha idiin cawilo. Waxaan kaloo xusayaa dhaawaca faraha badan leh ee kumanaanka gaadhaya ee u dhaawacmay dadkan iyo dalkan inay masiirkooda la soo noqdaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dhammaantood dabayl caafimaad mariyo, caafimaad deg degana uu siiyo. Waxaan xusayaa oo kale intii ku dhimatay ee naftooda inoo huray ee halgankan aynu maanta ku jirno iyagu ka godgalay guushiisii iyagoon arag. Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodana Ilaahay ha dhaafo. Qoysaskii ay ka tageen iyo faamiladoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan iyo bedel khayr qaba ha ka siiyo. Waxtarka ugu weyn ee inta halkan fadhida ay inooga baahan tahay ama inta la midkee dhaawacantay iyo kuwii dhintayba ay inooga baahan yihiin waxaa weeye: iskamay dhaawacmin, iskamay naafoobin, iskamay dhiman. Qadiyad bay u dhinteen ay aaminsanaayeen, inay ka run sheegaanna ay go'aansadeen. Inteenna nool ee badqabta, shacab iyo maamulba, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka dhabayno hirgelinta iyo ilaalinta qadiyaddii dhibaatada intaa lagu u soo gaadhay. Waan hubaa maantii la soo celiyey ee lagu soo celiyey degaanka inay dareemeen farxad aad iyo aad u weyn, maadaama ay arkeen meeshii ay ku dagaalameen ee ku dhaawacmeen ee ku naafoobeen oo wixii ay doonayeen ay uga muuqanayaan. Maxay doonayeen? Xorriyad bay doonayeen, aayakatashi bay doonayeen, midna bay doonayeen.
Waa maragmadoon, way ku farxeen xorriyaddii iyo masiirkii oo lala soo noqday iyo nabadgelyada ay iyagu ay buddigaha u ahaayeen inay arkaan oo ay maanta dhex joogaan. Waxaan hubaa inay aad u farax gelisay. Haddiise ayba dhici lahayd in halgankii uu daba dheeraado ama laga dhabayn waayo halgankii ay u naafoobeen, labageeriyaad bay ku noqon lahayd, labageeriyaad bay ku noqon lahayd. Waa ognahay laxagu iyo xanuunka aad qabtaan, waa idinla qaybsanaynaa. Waa ognahay walaaca iyo warwarka aad ka qabtaan masiirka dadkiinna, waa idinla qaybsanaynaa. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa in aanaan khiyaami doonin, in aanaan khiyaami doonin dhiiggii shuhadadeenna iyo dhaawacyadeenna naafoobay sababtii ay dhibaatada u soo gaadhay. Maynu haysanneen maanta farxaddan iyo kalsoonidan iyo nabadgelyada aynu haysanno dhiiggoodii iyo dhacaankoodii la'aantii maynu haysanneen. Waa ku bogaadinayaa halgankay soo galeen, waa ku bogaadinayaa inay ka dhabeeyeen inay dhiigga iyo dhuuxa u shubaan halganka iyo qadiyadda ay aaminsan yihiin. Intooda nool, halgamayaasha nool ee ay ugu horreeyaan saraakiisha halkaas soo fadhida, halgankan iyagaa inoo horseeday, iyaga inoo hoggaamiyey, waa u dhaawacmeen. Halkaa waxaa fadhiya saaxiibkay gaashaanla sare Caabi oo ku dhaawacmay, waxaa fadhiya gaashaanla sare Baaruud oo ku dhaawacmay. Baaruud waxaan rabaa inaan gaar u xuso, wuxuu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee xabadda kala hortegay SNM si waxay dagaalka soo qaadeen. Nin waliba waxbuu ku suntan yahay. Waa ku bogaadinayaa kaalinkoodii ay halganka ka galeen, waxaana ku boorinayaa in halkii markii hore ay kaga jireen iyo dadaalkii ay sii labanlaabaan. Halgankii ma dhammaan, kibraddii ma dhammaan, adyaddiina ma joogsan. Sidii shalay laydinku baahnaa, go'aankiina loogu baahnaa, halgankiina loogu baahnaa, geesinimadiina loogu baahnaa, baa maantana weli loogu baahan yahay. Garabkiinaan taagannahay, idinkaannu idinku daba tukanaynaa, idinkaa u sababa maanta halkan la joogo, Ilaahay ka sokow iyo kuwan u dhaawacmay, kuwa u dhintay. Intaa ka dabada waxaan doonaya inaan xuso hablaheenna qiimaha badan guud ahaan kaalinka iyo dowrka ay ku lahaayeen halgankan. Sida inamadeen u dhaawacmeen bay u dhaawacmeen, say u naafoobeen bay u naafoobeen, say ugu dhinteenna waa ugu dhinteen. Waxaan gaar u xusayaa hablihii halkan isugu keenkeenay, Farduus Ibraahim Cali Shire iyo Saciide Cali Cilmi. Waxaan leeyahay, tan iyo intii dagaalku uu bilaabmay halgan baad ku jirteen, welina waad ku jirtaan. Waxaan rajaynayaa inaad ku sii jiri doontaan. Kuma ammaanidin halganka aad soo gasheen ee waxaad ku ammaanan tihiin inaad weli u taagan tihiin kaalinkiinnii inuu halkii uu ka buuxsamo oo aydan gabin baad ku ammaanan tihiin. Fikraddan iyo hindisaha kan aad maanta isugu yeedheen waxaan rajaynayaa inuu noqonayo ama uu yahay camal khayriya oo aakhiriya adduunba idiin socon doona, idinka iyo inta ka qayb gashaba, in wanaaggeeda iyo ajarkeedu idiin socon doono, idinka iyo inta ka qayb qaadata ama hore uga qayb qaadatay ama dib uga qayb qaadan doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waa idinla qaadannay in kuwani mudan yihiin daryaalka koowaad. Waa idinla qaadannay in kuwa dhaawacmi doona ay yihiin kuwa mudaanta koowaad. Waxaan kaloo idinla qaadannay in la hirgeliyo xarunta daryeelka naafadeenna. Xarunta daryeelka naafadeenna iyo halyeeyada ku waxyeeloobay halgankeenna in la taabageliyo oo la dedejiyo oo aan mustaqbalka fog lala sugin haddeer lagu tallaabsado, waxay astaan u noqon doontaa Halgankii guud ahaanba aynu dalka kaga sifaynay cadowgii inagu soo duulay buu astaan u noqon doonaa. Waxaan ku boorinayaa shacabka SSC Khaatumo, dal iyo dibadba, maamul, dhaqan, saraakiil ciidan, dhammaanteen waxaan ku boorinayaa inaynu isu taagno oo Alle horta isugu taagno oo halganka daraaddii isugu taagno oo nafhurnimadoodii isugu taagno in xaruntaa aynu dhisanno oo aynu dedejinno taabagelinteeda. Maamulka in dhulka la weydiisto oo la yidhaahdo dhul baa laydinka doonayaa dawba maaha. Boqcad kasta oo ku taalla SSC Khaatumo kuwana iskale iyo kuwa la midka ah, kuwa xarumo looga dhiso iyo kuwa daatadooda ay u qaataanba waa siinaynaa, waana u cabbiraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwa ay daatadooda u qaataan iyo kuwa xarumo looga dhisaba waa siinaynaa, waa loo cabirayaa, waana loo jaangoynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Reer SSC na waxaa xil ka saaran yahay kuway daatadooda u yeelan doonaan iyo kuwa dhaawacooda iyo naafadooda lagu daryeelayo in isku si la isugu taago oo loogu dhiso oo loo dedejiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Halgankeennii waynu ku guulaysannay, ma haddaa Ilaah ba iska leh. Asbaab baa jirta guusheenna inoo keentay, iyagana guuldarrada u sababtay. Haddaynu guusha doonayna inaynu sii haysanno, waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalinno asbaabtii guusha inoo keentay kow, iyo asbaabtii iyaga guuldarrada u keentay laba. Haddaynu labadaa ilaalinno, guusha waa daa'imaysaa, Ilaahayna garabkeennu ahaanaya. Sababta koowaad ee keliya ee innaga guusha inoo keentay waa midnimadeennii iyo wadajirkeennii ay hormuudka inoogu ahaayeen isimadeenna dhaqanku. Haddaynu midnimadaa iyo wadajirkeenna ilaashanno, weli waxaynu haynaa asbaabtii guusha, waana guulaysanaynaa Ilahay idankii. Sababta iyaga guuldarrada u keentay ee ay ku jabeen ee sida foosha xunle Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ihaaneeyey waa hal qodob oo keliya: waa xaqdarradii iyo dulmigii ay ku taagnaayeen. Xaqdarradii iyo dulmigii ay ku taagnaayeen baa Ilaahay ugu dawgalay. Innagu haddaynu doonayna inaynu guusheenna ilaashanno oo inoo waarto, aynu iska ogaanno wixii ay ku jabeen oo ah inaynu fallo xaqdarro iyo dulmi innaga inaga yimaada. Innagu inaan isdulmiin khayrkeen oo kuwa aynu isdilaynana aynaan dulmi iyo xaqdarro ka goosan. Markaynu labada arrimood ku guulaysanno oo midna ilaashanno, midna iska ilaalinno, waan hubaa guusheennu waa waaraysaa, guulaystaba joogaynu helaynaa, farxad fara badanna waynu u soo joogi doonnaa Ilahay idankii.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai.
Oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.